Maamulka magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay furitaanka wadooyin ku xirmay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa furay wadooyinkii ka xirnaa dhanka Puntland tan iyo sanadkii hore, kadib dagaalo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo qeyb ka ahaa isdhexgalka shacabka Gaalkacyo ee ku kala sugan Puntland iyo Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Yaasiin Tumey, ayaa sheegay in ka Puntland ahaan ay u tanaasuleen nabadda Gaalkacyo, Galmudugna ay ka rajeynayaan inay furaan wadooyinka u xiran.
Waxaan furnay wadooyinkii Gaalkacyo dhankayaga ka xirnaay oo dhan waa furnay. Awalna sababtaan u xirnay kolley waxay ahaayeen sababo amni, maadaama ay xiran tahay waddadii dheereed oo laamiga ahayd oo Soomaaliya isku furi jirtay oo gaadiidku lagu baari jiray. Taasaa sababtay marka horena in la xiro kuwaan kale, isku socodka gaadiidka iyo dadkuna ay xor yihiin, meeshay rabaan mari karaan. Taasi waxay muujinaysaa inaanu diyaar u nahay nabadda Gaalkacyood iyo nabadda gobolkaba bay tusinaysaa. Waxaan rajaynayaa walaalaheen deriska iyaguna inay nabadda nala qaataan, inay nala fahmaan saan u fahanay. Waa hubaa in laga soo daalay colaad iyo dagaal, in laga soo daalay, in wakhti lagu soo qaatay, in fahan dheer lagu arkay oo dadka shacabka ah oo deriska ah oo walaalaheenna inay macaawinadu iyo badeecadu inay u gudubto, maadaama xilli abaareed lagu jiro. Waxaanu ka codsanaynaa sidaan nabadda u qaadanay, u tanaasulnay, walaalaheenna inay yeeli doonaan. Waa ognahay badankoodu inay rabaan, laakiin caqabada yaryar iska jiraan. Caqabadahaana insha Allah waa wada xallinaynaa. Caalamka iyo dowladda federaalka waxaan weysiinaynaa waddadaas inaan wax waddaa oo Gaalkacyo annaga noo xiran aysan jirin.
Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa baaq u diray gaadiidka xamuulka ah ee dhinaca ka mara kontaroolka iyo dad uu sheegay inay is-hortaag ku sameeyaan gaadiidkaasi.
Baabuurta ka imaanaysa koonfur waxaan ogeysiinayaa waxay soo marayaan markay magaalada soo galaan kastamka Xamar bay waxay ka soo qaadanayaan warqaddii waddamarista ahayd. Gaarigii aan sidaas samayn intuu magaalada dhexdeeda iska soo mara toos u gudba, gaarigaasi wuxuu la kulmi doonaa ganaax iyo in dib loogu celiyo kastamkii Xamar. Ciddii baabuurta hor istaagta oo khashkhashta, ama gaari sii socda ha ahaado ama gaari soo socda ha ahaado, ciddaasina waxay la kulmi doontaa ciqaab adag bay la kulmi doontaa. Wixii soo gaarana iyagaa ka mas-uula.
Shalay ayay ahayd markii Puntland iyo Galmudug ay la kala wareegeen geel laga soo dhacay dhinaca maamulka Galmudug oo lagu wareejiyey mas-uuliyiinta maamulkaasi. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.